Suganahay Kulbiyow iyo waxa weeyaan Badhaadhe inta udhaxaysa eriyadaasaan joognaa.
Waa gartay. Bal waxaad iga warantaa weerarkii kadib Kulbiyow haatan yaa haysta?
Kulbiyow hadda waxaa joogaa ciidamada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo waxa weeye ciidamada AMISOM ee runtii waxa weeye halkaa fadhiisimada weyn ku lahaabaa ilaa hadda ku sugan.
Waa gartay. Al-Shabaab waxay sheeganayaan 50 iyo dhowr ilaa 60 iyo dhowr qof inay kaga dileen ciidamada Kenya ee dagaalka ay ku qaadeen Kulbiyow xaruntooda ay ku lahaayeen. Bal iiga waran waxaad ka warqabtaan oo adinka saraakiisha Soomaalida aad ogtihiin ee dagaalkaasi ku dhintay dhinaca Kenya.
Runtii waxa weeye walaale, anigu meesha dagaalku ka dhacay waan joogay. Runtii ciidamada markii lasoo weerarayna maaragtay goobjoog baan ahaa. Marka waxa weeyaan halkaa dagaal adag baa ka dhacay. Dagaalkaasna waxa weeyaan waa la iska difaacay nimanka muxuuha sharwadayaasha. Waxa weeyaan annagu sida ay wax u jirtay xaqiiqada ku salaysan inaanu sheegno, waxa weeyaan xaqiiqadana dad ummadda u gudbino. Marka sheegashada ay sheeganayaan Shabaab waxa weeya runtii waa wax aan maxaa sal iyo raad midna lahayn.
Waa gartay. Siday ugu suurowday inay xeradan soo weeraraan, xero ciidan oo ay joogaan Soomaali, ciidamada Kenya? Siday ugu suurowday si dhib yar intay usoo weeraraan inay ula wareegaan Al-Shabaab?
Runtii waxa weeyaan ciidamadu waxay joogeen goobahooday ku sugnaayeen. Runtii in ay ma garanaysaa intaa in ka badan inay sameeyaan bay qorshahoodu markii hore ahaa, laakiin ciidamada AMISOM iyo ciidamada Jubbaland oo ka warhayay una diyaar garaysnaa halkaa kuna sugnaa baa inta badan iska difaacay. Marka sidii caadada u ahaydba waxay sameeyeen baabuur qaraxyaabay iska soo hormariyeen. Baabuurtii qaraxyada ahaydna inta badan waa la fashiliyey oo intayna ciidamada soo gaadhin bay ciidamadu halkaa ku fashiliyeen. Kadibna waxa weeyaan ciidankii ka dambeeyey ee lugta ahaabaa xerada soo weeraray. Ciidamada iyaga oo geesinimo ah oo runtii waxa weye kartiya ku jirto bay isaga difaaceen. Umana suuro gelin inay maaragtay xerada gudaha usoo galaan, gebi ahaan waa la iska difaacay.
Wararka aan helayna haatan waxa ay sheegayaan in degmada Jilib ee Jubbada Dhexe ay Al-Shabaab usoo wateen mid ka mida gaadiidkii ciidamada Kenya ee halkaasi ay kasoo qabsadeen. Sidoo kaleeto wararku waxay sheegayaan in baabuur meydad iyo dad dhaawacyo ay ku wadaan oo dhinaca Kenya inay xagga ula soo gudbeen. Maxaad ka warqabtaan arrintaas?
Waxa weeyaan qofku saxaafadda ku adeegsanaya wuxuu doonuu sheegi karaa. Marka annagu arrintaas waxa weye kama warqabno, arrin jirtana ma aha. Waxa weeyaan annagaa joogna deegaankii ilaa Kulbiyow ilaa degmada Badhaadhe, haba yaraatee wax la geeyey iyo wax laga watay midna ma jiro. Ciidamadu waxa weye hubkoodii iyo waxa weye saanadoodii way haystaan, mana suuragelaysaba inay muxuu ahaaye awood intaa leeg intay ku kaxaystaan ay Jilib ku geeyaan, ma suuragelaysa walaal.
Waxaad iiga warantaa marka hadda khadadka taleefanada waa dansan yihiin deegaanadaasi, dhulkaasi Joorhayo ilaa iyo Kulbiyow. Waxay ka bixiyeen Al-Shabaab taleefanadii hawada. Sidee adinkoo joogtaan haddana ay u amri karaan in taleefanada la damiyo?
Waxa weeyaan horta nadweegani maaragtay waxa weeyaan qofku markuu maaragtay uu ciidan yahay, waxa weeyaan ummad shacabaa gacanta ku haysa, waa la amri karaa, wax weyni kuma dhisna. Marka waxa weeyaan arrintaasi qiimo weyn annaga nooguma fadhido. Annaguna meeshaanu joogno runtii inaanu maaragtay dadka aanu telefoonada ka dimino waxa weeyaan arrintaa nooma suuragelaysa ayaga, laakiin waa dhibaato ay ku wadaan ummadda Soomaaliyeed iyo qof kasta oo waxa weeye shacaba oo liita unbay waxyaabahaas oo kale ku sameeyaan. Annagu marka waxaan leenahay runtii sharwadayaashaas in dadka laga qabto unbaa muhiima.
Waa gartay. Dhimashada dhanka Soomaalida marka laga soo tago ciidamada Kenya, waxaa jirta in uu ku jiro guddoomiyihii deegaanka Kulbiyow iyo sidoo kaleeto afar qof oo kaleeto oo qofna rayid uu yahay. Bal maxaa kusoo kordhay shantaasi qof oon intaasi ahayn?
Guud ahaan waxa weeyaan intaa aad sheegtay weeyaan dhimashadu, hadday muxuu xagga AMISOM tahay iyo hadday tahay xaggan Soomaalida, intaa weeyaan horta khasaaraha meesha ka dhacay waa xaqiiqadu saa weeyaan. Waxa ay ayagu sheeganayaan annagu meelay kala yimaadeen ma garanayno, mana muxuu dhici karinba waxyaabaha ay sheeganayaan. Intaa weeyaan guddoomiyihii tuulada maxuu ahay meesha la yidhaahdo Kulbiyo waa dhintay ninkaasi. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala jannadii fardowsaha ka waraabiyo. Wiilal kale oo maaragtay muxuu labada dhinacana muxuu ahay way dhinteen oo runtii sidaa aad sheegtay weeyaan. Qofkan rayadka ana wuu jiraa oo maaragtay dee dagaalkii iyo xabadihii la isdhaafsan yahay baa gurigiisa ugu tagtay. Marka intaa weeyaan waxa meesha ka dhacay ee ummaddu idiin sheegay.